Waxaa weli sii socda dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Dagaalka oo bilaabmay 7dii Oktoobar waxa uu sababay khasaare aad u fara badan oo labada dhinacba soo kala gaadhay, balse waxaa haatan Yuhuudda dhimashadoodu maraysaa in ka badan 1200 oo qof, halka ay Falastiinna marayso, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, 950 qof, iyadoo dhimashadaasna inta ugu badan ay sababtay duqeymihii faraha badnaa ee ciidamada Yuhuuddu ka geysteen magaalada Qasa, halkaas oo ay si bartilmaameedyo toosa u fulinayeen habeenadii iyo maalmihii soo dhaafnay oo u ekeysiyeen qabuuro. Magaalada Qasa muuqaalada laga soo duubay ayaa u eeg qabuuro la burburiyey, iyadoo ay noqotay gebi ahaanba mid basbeeshay. Waxaa muuqata in magaalo ama deegaankan ay ku nool yihiin tir ahaan dad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah iyo xeryo qaxooti oo halkaasi ku yaala oo kaama ay burburinayso Israa'iil. Waxaynu ogeyn inay wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo reer Yurub, ay si buuxdo garab istaageen Yuhuudda Israa'iil, balse haba yaraatee dalalkii Islaamku halkee ayay mareen? Waxay taageero dalal dhowra oo Islaami u muujiyeen Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: "Meeday xuquuqul insaankii, xuquuqdii aadanaha ee la sheegayay mee? Qasa waxaa ka go'an biyaha, leydhka, cunnada iyo cir iyo dhulba way ka go'an tahay, waana magaalo go'doonsan oo xabsi korka ka furan." Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka inay baalmareen xuquuqul insaankii ay sheegi jireen. Sida caadiga ahba, waddanka Maraykanku waxa uu halkaasi u soo diray markab dagaal oo in ka badan 20 diyaaradood xambaara, kaasi oo ku soo dhowaaday amba soo gaadhay biyaha badda Mediterranean-ka ee xeebaha Israa'iil, halkaas oo uu doonayo inuu ka caawiyo Israa'iil si aan dhabarjabin dhinaca badda ah loogu samayn. Sababta ugu weyn ee markabka halkaasi loo keenay ayaa ah inay Israa'iil u baahan tahay in la hubiyo inay u baahan tahay hubka noocyadiisa kala duwan ay u adeegsanayso shacabka Falastiin ay ku xasuuqayso. Waxa uu sidoo kale markabkani ka caawinayaa Yuhuudda in dhinaca badda aan laga dhabarjabin oo ayna Xamaas dhinaca badda Israa'iil ka dhabarjabin. Run ahaantii, waxaa ammaan mudan in dadka Islaamka ay yihiin kuwo xuquuqda aadanaha dhowra oo aan ku xadgudbin sida ay nafaraysa diinta Islaamka. Maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii dhowaan dhacay ilaa iyo haatanna socda ayaa maxaabiista Israa'iiliyiinta loola dhaqmay si wanaagsan oo heer sarreysa oo aan wax la yeelaynin naftooda. Waxaa Israa'iil lagu garaacay gantaallo aad u fara badan, kuwaasi oo burburiyey magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay Ashqalaam oo ku taala koonfurta Israa'iil, halkaasi oo shalay galabnimadii ay uga digeen kooxda Xamaas in halkaasi la burburin doono, shacabkana loogu baaqay inay ka baxaan Israa'iiliyiintu, balse waa lagu bilaabay waana la burburiyey magaaladaasi. Guusha reer Falastiin ka gaadheen dagaalka ayaa weli sii socota, waxaana muuqata in caalamku aad ugu kala qaybsan yahay, xaaladuna ay mar walba isbedeli karto amba ay faraha ka bixi karto. Yuhuudda waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay ballaariyaan dagaalka oo Maraykanka iyo reer Yurub si rasmiya ugu taageeraan, isla marhaantaana lagu duulo dalal Islaama oo ay ka mid tahay Iiraan. Kooxda Xamaas ee iska caabinta Israa'iil iyadu waxay si gaara wax uga farsamaysataa marinka Qasa, iyadoo halkaasi hubka ku samaysataa, kadibna u adeegsata noocyo kala duwan, maskaxyo kala duwan ayayna halkaasi ku abuurataa si ay u fuliso howlgallo militari oo qorshaysan. Qorshihii militari ee ugu dambeeyey ayaa ahaa mid caalamka ka yaabiyey, kadib markii baalashuudiyo xagga sare looga booday saldhigyo militari iyo goobo ay Israa'iiliyiintu degnaayeen, halkaas oo lagu deegaameeyey Yuhuudda. Reer galbeedku waxay ku dagaalamayaan farcidiyadood. Midowda Yurub ayaa sheegay inay ka codsadeen Elon Musk oo leh barta internetka ee lagu magacaabo X oo hore u ahayd Twitter in uu markaasi ka hor istaago wax walba oo kasoo horjeeda Israa'iil amba waxyaabaha lagu faafinayo ee dagaalkaasi ku saabsan.